Doctor Ismaaciil Speciality Hosbital waxa uu ka mid yahay cusbitaallada takhasuska gaarka u leh dhinaca lafaha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Dhowaan waxaa cusbitaalka laga fuliyey markii ugu horreysay qalliimo casriya oo dalka ku cusub, kuwaas oo ah iskubeddelka lafaha aadamaha sida jilbaha, miskaha iyo meelo kale. Qalliimadaas oo dalka dibaddiisa loo tegi jiray markii hore ayaa gudaha dalka waxaa loogu fuliyey siddeed qof. Doctor Cabdirashiid Ismaaciil Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta Doctor Ismaaciil Speciality Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay qalliimada ay sameeyeen iyo noocyadooda, waxaana uu xusay in qalliimadaasi ay lacag adigi kaga bixi jirtay bulshada, islamarkaana loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Waxaanu fulinay qaliimadii jilbaha iyo miskaha ee dhammayska tirnaa. Berigii hore dalkeena waxaa la samayn jiray uun partial hip replacement, oo tusaale ahaan oo kale qofka marka misigta uu ka jabo waxaanu bedeli jirnay un qayb ka mid ah. Laakiin qofka lafa xanuunka misigta kaga dhacay oo kale wuxuu u baahan yahay in godka misigta, acetabulumka loo yaqaana, in la bedelo. Iyo markaa taasi waxay keenaysaa in misig dhammaystiran oo qofkii loo geliyo oo carjowdii burburtay meesha ay ka baxdo. Kan kale isaguna xagga jilbaha, isaguna marka qofkii ay carjowdii meesha ka baxdo ay burburto, labadii lafood bowdada iyo dhudhunka isxoqa. Marka taasina waxay ku keentaa xanuun fara badan. Marka qofkiina wuxuu u baahan yahay in jilib cusub loo geliyo iyadoo carjowda meeshii laga saarayo. Labada qaliinba waxay ka mid yihiin labada qaliin ee ugu waaweyn adduunka. Alxamdulilah, tii waanu hirgelinay oo qaliimadaanu sameynay kuwaasay ku saabsanaayeen. Dhibka u weyne horta qofka ku dhacaya wuxuu ahaa baasaboorkii ay Hindiya ku tegayeen baaba iska dhibaato kala kulmayaan. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay inuu safar galo oo Hindiya uu isaga iyo qofka kale la socda. Kharash baa ku baxaya diyaaraddii, meeshii ay degayeen, ehelkii iyo dadkoodii waxa weeyaan caawin lahaa inay ka helahayn. Dhibaatooyin badan baa la kulmayay. Mararka qaar waxaa dhacaysa iyadoo Turkiga qofkii loo diray oo waraaqihii iyo dokumentiyada u wada qortay, haddana inaanu qofku helahayn fiisihii.
Geesta kale, agaasimaha cisbitalka Doctor Ismaaciil Speciality Hosbital ee magaalada Hargeysa, Farxaan Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu ka warramay dhakhtarkaasi markii la asaasay iyo adeegyada ay bulshada u qabtaan, isagoo xusay inay wada shaqayn leeyihiin cisbitalka Indiana oo ku yaala dalkaasi Hindiya.
Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybta outpatientka iyo qaybta inpatientka. Halkan waxaan ku qabanaa dhammaan qalliimada iyo dhammaan dadka soo jaba kabitaankooda iyo daryeelkooda caafimaad. Wixii ugu dambeeyey cusbitaalku qabtaa waxay ahayd qalliimadii jilbaha iyo lagu bedelayay iyo misgaha, kaasoo aanu shaacinaynay muddo 3 bilooda. Dhakhtarku wuxuu ku xidhan yahay cusbitaal weyn oo ku yaala magaalada India oo ay dhakhaatiirtu nooga yimaadaan, annaguna aanu u gudbinno markaanu aragno baahi caafimaad oo aqoontayada dhaafsiisan, si ay noola kaashadaan. Deedna iyaguna waxay sameeyaan markay arkaan sawirada iyo baadhitaankiisa caafimaad, mudday noo qabtaan oo deedna muddadaa ka bacdi bay noo yimaadaan oo ay ugu adeegaan qofka.
Qaar ka mida dadkii loo sameeyey qalliimada casriga ah ee iskubeddelka lafaha ayaa faahfaahiyey xaaladooda iyo sida loogu guulaystay qalliimadoodaasi, waxaana ay bogaadiyeen Doctor Ismaaciil Speciality Hosbital adeegyada caafimaad ee uu dalka ku soo kordhiyey.
Anu waxaan ahaa qalliinka ninkii ugu horreeyey la qalo. Waxaa la qaybaha nimiga, qaybta nimiga toddobaadka la fuliyey oo adeeg caafimaad oo aada u wanaagsan oo lagaga maarmay kii loo tegi jiray Malaysia ama Hindiya oo kale dibadaha loo tegi jiray halkan noogu sameeyey. Ninkii koobaad oo maalintii Khamiistii hore qalliinka kow ka ahaa baana. Dadka ugu socodka liitana waan ahaa. Jilibkaa bidix oo beri hore lugta bidix inta gaadhiga la dhacay aada u gaabatay, dabeedna lugtaasu waxay ahayd lug aanan ka socon karayn oo lafuha ay soconeen oo isruugeen sida yacni maarata burbur oo kale. Kadib horta caafimaadkii waxay qalliinkii lay sameeyey aada iyo aad hadda waxaan u dareensanahay in wax weyn isaga ka bedeleen.
Waxaan ka dhitinayay adinkaa misigta iyo bowdada ayaa haddii bidikay labaduba iswaxyeeleeyeen. Dhakhaatiir baa Ilaahay noo keenay khayr qabta oo inaga shaqeeyeen, si wanaagsan bay nooga shaqeeyeen. Iminka socodka iyagii baanu haddii bidikadii leey sidii iyadii hore ayaanu u kacaynaa, u soconaynaa.